Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, waa Isniin, 16-ka bisha Disembar sanadka 2024. Waa maalin ay saro marayso wararka kasoo baxaya dhinaca Israel ee la xiriira in Israel ay isku diyaarinayso weerar ay ku qaado Iiraan. Markan weerarku maaha mid sahlan. Waxay Iiraan doonaysaa inay soo afjarto sheegista iyo jiritaanka hubka nuclearka ee Iiraan. Warbixintan ayaan intan ku jirno waxyaabaha soo kordhay iyo macluumaadka la xiriira iskudayga Israel iyo diyaargarowgeeda weerarkaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontaane. Marka horese waxaan ka codsanayaa saaxiibadiina inaad kusoo biirtaan kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac Ogsinaya, macluumaadkii ugu dambeeyey, falanqaynaya xaqiiqooyin dunida oo dhan waxyaabaha ka dhacaya isla xilligay dhacayaan. Intiina qaybta ka ahna like saar, share garee, saaxiibadana la wadaag. Mar kalese soo dhawaada. Warka la xiriira isdiyaarinta Israel ee ku aadan inay isku diyaarinaysa Israel mid ka mid a weeraradeed ugu weynaa taariikhda ayaa saro maraya gudaha Israel. Warbaahinta Israel ayaana isqabsatay oo sheegaysa in Israel ay ku jirto diyaargarow oo horey loo arag. Markaana waxay Israel diiradda saaraysaa Iiraan. Keliya ma doonayso inay weeraro duqeymaha ka geysatay, markan waxay rabtaa inay soo afjarto jiritaanka waxa loogu yeero hubka nucleerka ee Iiraan. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxay Israel waxauu sheegay in sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Israel inuu u sheegay suxufiyiinta in ciidamada cirka ay isku diyaarinayaan wuxuu ugu yeeray howlgal weyn oo soo socda. Sargaalkan ka tirsan milatariga Israel ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkooda soo socda laga yaabo inuu taageero ka helo maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, kaasoo xilka la wareegaya ama Aqalka Cad tegaya 20-ka bishiina soo aadan ee January. Gaar ahaana waxaa la yidhi maadaama uu bartilmaameedku yahay Iiraan, markaas waxaa badan, buu yidhi wargeyskan isagoo xiganayay sargaalkaas, inay taageeradii ugu sarreysay ka helaan Maraykanka si ay si wada jira howlgallo uga fulayaan iyo weeraro culusba gudaha Iiraan, sida uu qoray wargeyska. Shalay oo Axad ahayd, warbaahinta Israel ayaa ka hadashay suurtagalnimada in weerarka lagu qaaday Iiraan, iyadoo loo eegaya waxay ku tilmaameen fursad taariikhi ah oo Israel u haysato inay soo afjarto jiritaanka ama khatarta ay ka wajahayso hubka nucleerka ee Iiraan. Waxayna heleen baalida ciidamada Israel mid ka mida waqtiyadoodii ugu muhiimsanaa ama taariikhiga ahaa oo markasta aysan heli karin si ay u weeraraan Iiraan. Tan oo jirta ayaa sidoo kalena waxaa laga yaabaa weerarku inuu yahay mid uu Netanyahu uga baxsanayo iyo maamulka Israelba arrimaha la xiriira garsoorka iyo dacwadaha loo haysto, iyadoo sii dheertahay xiisada gudaha oo sii kordhaysa, taasoo sabab u ah fargelinta maamulka fulinta ee arrimaha garsoorka. Marka laga hadlayo faylka Iiraan, Or Heller oo ah wariye arrimaha militariga ka faallooda ee telefishinka Israel kasoo baxay Channel 13 ayaa wuxuu ku tilmaamay xaaladda hadda jirta inay tahay fursad suuragal ah oo ay Israel ku ballaarin karto howlgalkeeda militari ee ku wajahan gudaha Iiraan. Waxa uu tilmaamay in dareenka uu dib ugu soo laabanayo Bariga Dhexe kadib howlgallada xoogan ee Gaza, Lubnaan iyo Syria Israel ka wado. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada Israel ay hadda u arkaan fursad ay ku garaaci karaan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Dhinaca kalena, Yossi Yoshofo oo ah falanqeeye arrimaha militariga ee kanaalka i 24 iyo wargeyska Yedioth Ahronoth oo kasoo baxay Israel ayaa sharaxay in ay jirto is-afgarad sii kordhayo oo ku saabsan fursadda Israel, gaar ahaana jiritaanka marinka Syria oo fududeynaya baa layidhi howlgal military oo ballaaran oo ciidamada Israel ay ka geystaan gudaha Iiraan. Tani waxay la xiriirtaa in Israel ay tan iyo 8-dii bishan December, markaasoo xukunkii laga riday ama la tuuray nidaamkii Bashaar al Asad, ay joogtaysay weerarada ay ka geysanayso gudaha Syria. Laakiin waxaa sidoo kale uu tilmaamay waryahan ama falanqeeyahan ka tirsan kanaalka i iyo wargeyska Yedioth Ahronothba walaaca laga qabo in duqeymaha Israel ee gobolka ay ku riixda Iiraan inay dardar gelisa baa layiri barnaamijka nuclearka. Wuxuuna intaa ku daray in ciidamada Israel ay dib u habeynayaan agabkooda si ay ugu diyaargaroobaan baa layiri tallaabo military, taasoo muujinaysa baahida degdega ah ee taageerada Maraykanka si loo gaaro arrintan ay u qabaan ciidamada Israel. Falanqeeyahan waxay la xiriirtaa hadalkiisa in weerarada arxandarada ah iyo sida gardarada badan ay ka buuxda ee Israel ee dhaqdhaqaaq uga wado Bariga Dhexe inay ku khasbayso Iiraan inay dardargeliso hubka nuclearka ah, iyadoo arkaysa in maalin uun diyaaradaha Israel ay soo dul istaagi doonaan. Tanina waxaa la sheegay si aysan u dhicin in Israel hadda fursadday haysatay tahay inay xilli hore ka hortagto oo ay duqeyso barnaamijka nuclearka Iiraan si meesha looga saaro. Haddii aysan taasi dhicin, Iiraan ayaa arkaysa khatar fara badan oo ku hareeraysan, waxayna Iiraan ku khasbanaan doontaa, buu yidhi falanqeeyahan, inay dardargeliso soo saarista bombooyinka nuclearka ah. Israa'iilna haddii ay salka dhulka dhigato iyadoo dhibaatooyinka geysanaysa Bariga Dhexena, markaasi waxay ka warheli doontaa, buu yidhi falanqeeyahan, in la tijaabiyey hubkii nuclearka ee Iiraan, meel aan waxba laga qaban karinna markaasi ay xaaladu tagtay. Si aan taa loo gaarin, Israel iyo saraakiisheeda wuxuu sheegay falanqeeyaan hadda inay arkayaan khatarta halkaasi kaga imaan karta.
Waana sababta ay u filanayaan in markan la joogo xilligii ay ku qancin karaan Maraykanku inuu duulaan ballaaran kala qayb galo, si meesha looga saaro sheegista iyo waxa lagu yeero barnaamijka nuclearka ee Iiraan muddo dheer hadalhayntiisa iyo doodiisaba ay taagneyd. Isla macnaha guud, Olan Ben David oo ah falanqeeya arrimaha militariga oo ka tirsan isla telefishinka Janaal 13 ee Israel kasoo baxa ayaa tilmaamay in ciidamada cirka Israel ay si weyn diiradda u saarayaan Iiraan oo ah bartilmaameedka ugu weyn ee xilligan ee soo socda. 2 maalmood ka hor, wargeyska Israel Yedioth Ahronoth wuxuu sheegay in Israel ay isku diyaarinayso howlgal weyn oo soo socda oo laga yaabo, baa layidhi, in taageero laga helo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ee Donald Trump. Sida laga soo xigtay wargeyska, ciidamada Israel ayaa ku howlan, baa layidhi, diyaarinta qorshaha lagu cusboonaysiinayo lagu weerarayo xarumaha nuclearka ee Iiraan. Wargeysku wuxuu daaha ka qaaday in tan iyo markii dagaalka uu qarxay oo ciidamada cirka Israel ay ku rideen ilaa iyo 83,000 oo bombooyinka dagaalka ah, ay ku jiraan in ka badan 1800 oo bombooyin culus ah oo hal toddobaad gudahood lagu tuuray, baa layidhi, bartilmaameedyada ciidamada Syria, kuwaasoo burburiyey, sida wargeyskan uu sheegayay, 80% nidaamyadii difaaca hawada ee Syria. Waxaa xusid mudan in Israel ay xoojisay duqeymaha cirka ay ku hayso dalka Syria maalmihii lasoo dhaafay kadib markii la riday nidaamka Bashaar al Asad, iyadoo la beegsaday goobo ciidan oo ku yaala qeybo kala duwan oo dalkaasi ka tirsan, taasoo xadgudub ba'an ku ah madax banaanida Syria. Waxaa kale oo ay horey u shaacisay in uu burburay heshiiskii ay la gashay Syria sanadkii 1974-tii, kadib markii Netanyahu uu ku sugan buurta Golan Heights uu ka dul sheegay in maanta wixii ka dambeeyey heshiiskaasi uu raacay taliskii Bashaar al Asad iyo in la daabulo ciidanka Israel ee ku sugan aagga cagaaran ee buraleyda Golan ee Syria, kuwaasoo qabsaday inta badan aaggaas tan iyo sanadkii 1967-dii. Tallaabadan oo ay cambaareeyeen Qaramada Midoobay, inta badan dalalka caalamka iyo wadamada Carbeed ayaa mid sii socota, wuxuuna Netanyahu doonayaa in la ballaariyo deegaameynta iyo in dadka Israel lagu ballaariyo buurahaas, xilli mar horeba buurta Shariif loo yaqaano muhiimad u leh amniga inta badan dalalka Carbeed ee ku hareeraysan Israelna ay hadda ciidamada Israel dul joogaan, taas oo ah wax aan horey usoo marin. Arrimuhu hadda waxaa la sheegay inay ku khasbayaan oosan sugitaan iyo fursad baan eegeyna ahayne, Israel markan waxay ku khasban tahay, baa layidhi, in awoodeedoo dhan ay markan dulgeyso Iiraan, sabab la xiriirta in haddii kale Israel ay la kulmi doonto khatar aan dhammaad lahayn, sabab la xiriirta haddii Iiraan ay dhammaystirto barnaamijkeeda nuclearka, markaasi ma joogto meel ay ka weerari karto Israel. Haddase waxay ku qasban tahay, sida uu wargeyska Haaretz iyo Yedioth Ahronoth oo labadaba kasoo baxay Israel ay sheeganayaan, in ciidamada Israel ay weeraraan Iiraan. Tan haddaysan dhicinna, Israel ayaa midda sugan karta weerarka. Xaaladdu uma muuqato mid degan, sabab la xiriirta haddii Israel iyo Mareykanku wada jira ay Iiraan weeraraan, markaas gobolka wuxuu galayaa khatar caalami ah. Burburinta hubkii nuclearka ee Iiraanna waxay dhalinaysaa xaalad aan dhammaad lahayn oo Bariga Dhexe dhexda u galayso. Warbixinteena ayaa intaasi noogu eeg. Hadduu Eebe idmo, aanu dib macluumaadka iyo xaqiiqooyinka aan ka raadinayno ay sii socdaan oo aad heli doontaan warbixin iyo saameynta ka dhalan karta weerar ay ku burburiso Israel hubka nuclearka ama barnaamijka nuclearka ee Iiraan, oo isla kanaalkan Imaan Jaamacaad ka maqli doontaan. Waxaan kaga tegayaa fikradiina iyo sidaad u arkaysaan waxaa xiga ama waxaa ka dhici kara Bariga Dhexe haddii la burburiyo oo duulaan wada jira Israel iyo Maraykanku ay ku qaadaan Iiraan, iyagoo beegsanaya xarumaha nuclearka. Markaasi sidee noqon karaa gobolka dhexe? Maxaase la filan karaa? Iiraanse maxay tallaaba oo qaadi kartaa? Fikradiina ayaan kaga tegay oo qeybta falcelinta aad noogu reebi kartaan, halkaasna aad kusoo bandhigi kartaan aragtidiina iyo falanqeyntiina gaarka ah. Intaynu mar kale saacadahayna soo aadan ku kulmi doono isla kanaalkan Imaan Jaamac oo warbixino iyo barnaamijyadeennii wararkii ugu dambeeya caalamka aad ku maqli doontaana, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.